Mawaaqicu atawaasul alijtimaaci, baraha bulshada waaye. Waqti yarna waa la i siiyey inaan horay u boobsiiyaa laiga dooni. Qodobo lix ahna way ii qodobaysan yihiin. Kowdii inaan ka bixiyo tacriif mawaaqicu tawaasul ijtimaaci iyo anwaacda ay tahay shabakooyinkiisa. Qodobka labaad waxaa waayey, maxaa laga faa'iideystaa? Maa hiya iijaabiyaat almawaaqic atawaasul alijtimaaci? Qodobka saddexaadna waxaa waayey, maa hiya salbiyaat ku saabsan. Qodobka afraad waxaa waayey bacdu aladila alwaarida fi alfuxshaai walmunkar. Khaamisan waxaa waaye cadaawat shaytaan lilinsaani. Saadisan waxaa waayey alwasiya fi xalli jamiici almushkilaat addunyawiyati wataqalub canha, in aan iska dardaarmino mashaakishana haysto oo uu ka mid yahay barnaamijkan baraha bulshada oo aada noo saameeyey, iyo gabagabadii oon warka gabagabayno. Bismillaah. Haddii aan tacriifka aan ka bixino, muxuu yahay barnaamijkan oo ma aragtaaye baraha bulshaha? Baraha bulshaha horta muxuu yahay? Maxaa laga istafiidayaa? Xaguu nooga yimid? Muxuu yahay? Waxa waayey, haddaan meel dheer aan sheekada aan ma aragtaay aan kasoo aan geynin, telefoonadan aan wadano ayaa ka mid ah. Waa balaayo aan wadano, gorodda noo suran oo seef ah oo laba af leh. Maxay aheeto, haddaanan la iska ilaalinin oo ma aragtaye islaamiyan aan lagu tadbiiqininna, dhibaato weyn noo keeni kanaa ka mid ah. Taasoo ma aragtaye asalkeeda, maxay aheeto, website wax la dhaho kasoo xasilay, kaasoo ahaa technolojiya alxadiitha, yacni waxaa waye farsamo cusuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadanka uu u fududeeyey, taasoo almaktuubati ima inay tahay, maxay aheeto, fariimo yaryaroo gaagaaban oo la isu qoro, ama ay tahay fariimo oo maaragta cod ah, sawti ah, ama uu yahay, maxay aheeto, video oo maaragta muuqaal qofkii oo hadlaayo iyo waraysigii wixii oo idil aad arkayso, taasoo ma aragtaye bulshada aada iyo aada ugu badan oona noqotay yacni quutliyoomkii oo kaleta lagama maarmo, oo maaragtay nin walbana aada buu ma aragtaye u danaynaya, waayo adeeg badan oo faa'iido leh ayaa ku jiro, salbiyaad badan oo kasii badan inta faa'iido oo laga helayo kasii badanna wuu leeyahay. Maanta mawduuceenna maxaan usoo qaadanay? Waxaan usoo qaadanay balaayo loo baahan yahay buu noqday, balaayo loo baahan yahay buu noqday, kaasoo sidii aan oola noolaani lahayn, sidii aan oola mucaamili lahayn, sidii aan iskaga xakamayni lahayn, intaba inaan ka tashano loo baahan yahay. Hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarta iyo maxay aheeto odayaasha intaba, bulshada qof uusan saameynin ma jirto, ma aragtaaye, ha yaraado ha weynaado. Thaniyan waxaa waaye anwaacu shabakaati atawaasul alijtimaaci. Shabakaadkiisa muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay mowqic tabaruc. Mowqic tabarucaataa jiro oo ma aragtaaye maxay tawiki la dhaho, ama WhatsAppyaasha tabarucaadka lagu ururinayo, taasoo ma aragtaaye wanaagsan oo laga faa'iideysanayo. Waxaa kaleeto uu ka ma aragtaaye ku xigo wax la dhaho Twitter, wax la dhaho Facebook, wax la dhaho WhatsApp, wax la dhaho TikTok, oo hadda gabdhaheeni iyo wiilasheeni ay khadka ka wada baxeen, oo ma aragtaay meel walbaba caalamka fuxshi iyo fidno iyo balaayo ma aragtaaye noo soo siyaadiyeen. Wax la dhaho maxay ahayd Instagram, wax la dhaho Snapchat, intaba haddaad si fiican u isticmaashana waa khayr, haddaad si xun u isticmaashana haddee jahanamo unbaa ku sugi. Maxaan haddii aan qodobka kale soo qaadano, Maa hiya aliijaabiyaat almowqicu tawaasul alijtimaaci? Maxay tahay waxyaalaha fiican oo laga helo ama laga barto ama maaragta looga intifaaco tawaasulka isgaarsiinta bulshada? Waxa waayay, sida aan ognahay, muhim saan hadda u sheegnay, balaayo loo baahan yahay waayey. Muhim buu bulshada u noqday, waayo waa adeeg deg deg ah oo durba ma aragtaayo ku qancinayo. Haddaa hooya tahay, haddaad safar aadid, telefoon baad reerka uga tegaysaa, adigana kubaad qaadani, halkaasaad reerka ka maamuli, waad usoo adeegi, wax walbaa usoo samayne, wax alla waxay ku nool yihiin iyo xaaladooda ayaa adoo maxay ta danahaaga soo gudanayo ayaad ma aragtaay kala soconaysa. Balse maxaa noo hoos yaalla? Maxaana loo baahan yahay inaan ma aragtaay aan ka ilaalino in ma aragtay shareecadda ama diinta aan oga baxno? Ilaahay subxaana wa tacaala aaladan uu noo fududeeyey wuxuu yidhi: "Wacallama alinsaana maa lam yaclam." Insaanka Alla wuxuu baray waxuusan garanaynin. Almacluum, waxaa macluum ah haddii aan isticmaalno aaladan, haddaan u isticmaalno bidariiqati saxiixati, jidka wanaagsan haddaan u isticmaalno, innaha daruuriyatun, waa daruuri, daruuri waayey. Hadday noqoto tacliim, tacliimtii way kuu fududaynaysaa. Maxay aheeto, hadda markuu coronaga dhacay oo kaleeto, maxay aheeto, waxay noqotay online duruustii in lagu akhristo, in maaragtay muxaadarooyinkii online isu geliyo, in maaragtay diintii iyo maaragtay xaala ijtimaaciya iyo tacliimiya, tacliintii iyo dhaqankii iyo ijtimaacigii intaba wuu fududeeyey. Wuxuu yidhi alcalaama Sheekh Saalix bin Fawzan Alfawzan iyo in lamidoo culume waxay yidhaahdeen: innahu kani silaaxun, waa waxaa weeye hub kaasoo duu xadayni, labo af leh, seef laba af lehoo kale waaye. Yajibu, waxaa waajiba, istikdaamuha in loo isticmaalo bixadarin, in xadar loo isticmaalo, watacaamul macahu bixadarin kabiirin. Wallahu lmuwafiq. Ilaahay ayaana ma aragtaaye na waafajini kara inaan balaayadan intaan la noolaano, sharteedana aan Ilaahay aynaga xijaabi, aan iska ilaalino, in Ilaahay u naxariistay unbaa yeeli karta. Haddaba iijaabiyaadka aan ku horumarno, waxyaalaha maaragta faa'iidooyinkiisii waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, atawaasul daa'im maca alahli waalasdiqaa wa isaalat alxuduud walmasaafaat, in masaafaadkii xuduuddii ayna jirin oo mashaariq alardi wa maghaaribiha adigoo joogto reerkaaga aada maamulani karto. Midda labaad waxaa waaye tabaadul khibraat, khibraat iyo thaqaafo iyo ma aragtaaye iyo cilmi kororsi oo shucuubtii iyo dadkii ay kala faa'iidaystaan. Ta kale waxa weeyaan waxay saacideynaysaa in aad ma aragtaaye baxhiga diinta, researchka inaad ku samaysatid oo ma aragtay mas'alo kasta ood ma aragtay raadiso waad helaysaa. Waxaa jirta maktabatu shaamila oo ma aragtaaye libraryga Islaamka oo kutubtoo idil ay ka wada buuxaan, oo ma aragtaaye aad hal mar oo taabato keli aad kitaabkaad doonayso soo dejisanayso. Taas waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga siiyey baraha bulshada. Waxaa kaleeto i caawinaysaa furasul camal wax la dhaho, shirikaadki, kambaniyaasha iyo ma aragtay ganacsiga iyo howlaha yay fududaynaysaa, oo ma aragtay dadkii khadamaadkii waxay fududaynaysaa, sida aan sheegnay, khidmad fudud oo ma aragtay ganacsi lagu kala gudbisanayo online-ka. Waxaa kaleeto oo qodobka shanaad, bathu salaam walacmaal alkhayr, khayrka iyo salaanta ayay faafinaysaa, wacdiga iyo muxaadaraadka, duruusta, waxyaalahaasoo idil ayuu faafinayaa. Meeshaas waa meelaha aan ma aragtaye aan ka jecelnahay, wacd iyo irshaad iyo muxaadarooyin, duruus ayuu noo siyaadinayaa oon ma aragtaye ku isticmaalaynaa. Haddaan seeftii labada af lahayd afka dhinaca fiican aan ka isticmaalna. Waa sidaan sheegnay. Waxaa kaleeto waxay leedahay salbiyaad, waxay leedahay salbiyaad. Salbiyaad waxaa la yidhaahdaa caqabooyinka ama waxyaalaha maxay aheeto ku hortaagan oo ka ma aragtaye ku dhibaayo, Ama ku saameynayo haddii aad tahay qof muslin ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid eh dayaacat lwaqti, waqtigii uu kaa dayaco, habeenkii oo aada u soo jeedo. Habeenkii baad aada u soo jeeda. Inta badan maalintii waa la iska mashquulsan yahay, masajyaha iyo ma aragtay fariimaha iyo waxyaalaha ma aragta la isweydaarsanayo. Maalinkii way ku adag tahay haweenka, inta badan mashquul bay iska yihiin. Habeenka ayaa loo fadhiisanaya. Habeenka annagana maxaana loo yaqaanay mu'miniinta? Habeenka, waqtiga habeenka maxaa loo yaqaanay? Waxaa loo yaqaanay waqti oo ma aragtay kowdii la nasto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma aragtay kaaga dhigay wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Marka habeenkii loogu tiragalay huduu iyo istiqraar inaad hesho, gabarya muslimadda ah ayaa waxaad sameyn ama ma ahe inaad cibaadaysato oo ma aragtaaye aada Ilaahay usoo kacdo oo salaatuleylki beddelkiisii waxaa galay wax la yidhaahdo chatting, inaad la chat garayso asxaabtaada fii buqaa'i alcardi, aada iskala chat garayso waaga kuugu baryo, taasoo ma aragtaaye dembi weyn uu kugu sugan yahay, taasoo ay soo gelayso. Waana ka hadli doonaa qodobka uu noo soo socdaaye, gebigiisaba xan isku bedeli doono. Sahru fii sahri leyli ayaa ma ara habeenkii inaad soo jeedo oo ma aragtaaye cibaadadii uu kaa reebo, oo inaad haddana dhalinyartii haasaa wax la dhaho, shukaansi wax la dhaho. Gabdhayoo muslimaadka ah, Ilaahay idin barakeeyo. Hooyooyinow, bal ka warrama dad ajnabi kale ah oon waxba isu ahayn oo barnaamij guur uu ka dhaxeeyo oo caawa dhan hadli. Maxaa laga hadli? Caawo dhan waa la hadli, caawo dhan waa la sheekaysani. Ninku Ilaahay iimaanka ku sugo maahane qof caadi kama baxsanayo barnaamijkaas. Maxaa yeelay wax qof ajnabi ah ayaad intaa la sheekaysanaysaa, la haasaawaysaa, su-aalo hadallada meelay kasoo baxayn aniga ma aqaano, hadallo aan dhammaanaynin oo lasii wado oo lasii wado. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi gabarya muslimadda ah? Walaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hooyaay, hadalka ha leexleexinina. Haween sideedaba qurux baa Ilaahay ka abuuray, codkeeda, abuurkeeda intaba. Codkii quruxsanaa baad gabar ee caawo idin leexleexinaysa. Miyaadan ka yaabaynin haddaad seexato inaadan soo kicin oo taa ay kuugu dambeyso, camalkaagana uu kaa halaabo, aakhir waxa kuugu dambeeyana adduunyada ay noqoto inaad nin ajnabi ee la xasaabaysa? Taas way yar tahay. Waqtigan xaadirka waxaa yaallo baraha bulshadaa la isku baranayaa, weligood ismay arkin. Wuxuu ku leeyahay ninka kheerbeelaha, wuxuu ku leeyahay, maxay aheeto, walaalay, bal inaad cas tahay iyo inaad madow tahay, inaad gaaban tahay, inaad dheer, bal anigana xataa anig waxaan ahay waxba kama ogid, bal video call iga soo. Bilaahi caleyk, yaa kuu baneeyey? Waalidkaa ma kaa warqabaan? Guriga aad ku jirto, hooyada aad u tahay, gabadha maqsuurada oo qolkeeda aan ka soo baxaynin oo inay waxbarasho aado ma ahana, gurigeeda ku jirto, telefoonka weyn loo dhiibay ama laptopka weyn loo dhiibay, khadadka ku jirto, gabadhayda edab bay leedahay, ilinka kama baxdo. Gabadhaada, hooyoy, balaayaad guriga u dhex dhigtay, caalamkayna la sheekaysanaysa. Waxaa la ii sheegay qiso gabar waalidkeed, maxay ahato, gabadha ugu qiimo badan loo haysto, mutadayanad ahayd, oo qolka hooyadeed, qolkeeda iyadoo degan sidii loo tashkiilinayo lagu gaaleeyay. Habeen walba oo barnaamij oo gaalnimo ay geli jirtay, lagamana warqabin ilaa markii dambe gaalnimadeeda ay la soo baxdo. Musiibo waaye, waa musiibo aan annaga gacmaheena ku wadano, inaan iska ilaalinana loo baahan yahay. Sidaan iskaga ilaalini lahayna inaan ka tashano loo baahan yahay. Hooyooyino, waxaa lagu yiri wuxuu keenayaa dhakhaatiirta, markii cilmi baarista dhakhaatiirta markaan weydiinay, waxay yidhaahdeen wuxuu keenayaa hurdayarida waxay keenaysaa irhaaq wax la dhaho, daal iyo ma arta rafaad iyo wa ta'thiiru lmukhi, maskaxdii uu kaa saameeya, maskaxdii uu kaa saameynaya, walikti'aab. Ikti'aab waxaa la yidhahdaa depression.
Milal baa kugu dhacaya adigoo idil waswaas. Bal u fiirso, bal waxaan hadda naloo sheegay aan tajribayno. In badan haddaad khadka ku jirtid, marka u dambeyso aad seexanaysa madaxa ku xanuunaya. Hala tajribeeyo. Dadka faxsiga samaynayaan oo cilmi baarista samaynayaan waxaanoo idil way tajribeeyeen. Xataa ankee haddaad si fiican ugu jirto, mathalan aan dhahno caawa waxaad ku jirtaa maktabatu shaamila ku jirtaa, waxaad researcha samaynaysaa, buxuusaa lagaa rabaa, wax baad diyaarinaysaa. Intaas aad baxsigaa ku dhex jirto, markaad bogto madaxa ku xanuunaya. Taas xaqiiqo waay, way jirtaa. Geedkaan haddii la isku badiyo xanuun khaasa ayuu leeyahay, depression ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay maskaxdii oo daasho, wuxuu leeyahay in tarkiiz, qilatu tarkiiz, ma tarkiisini karti wax markaad rabto inaad samayso, ma lihid waxa la yidhahdo concentration, mali yacni waxaan toos uma qabanaysid. Waa adiga adigoo idil waxaa noqonaysaa qof oo ma arkino rabo inuu ka dhex baxo xirxiran oo jawiga uu ku jiro inuu ka dhex baxo u baahan ayaad noqonaysaa. Waxaa kaleeto oo maxay ahayd qilat lintaaj alcamal wax la dhaho. Waad shaqaynaysaa, shaqaa laguu diray, shaqadii gudaheedii khadkaad ku jirta, bad kale dad kale la jaad garayna, wax kale aad ku dhex jirtaa. Wixii la rabay inaad soo koobto maanta shaqadaadii way nusqaamaysaa, waayo shaqo kale aad ku jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofka rujaali laba qalbi ma laha. Haddaad hawshan qabato, hawsha kale waad sii daynaysaa. Howl buu noqday kadeed ah oon laga baxsani karin. Midda kaleeto kasii daran oo biduuni annagoo ma aragtay shucuurin ama dareemin, waxa waaye wax la yidhaahdo intihaaku khusuusiya, privacygaagi maca salaam. Adoo iska jirayna waxaa lagu leeyahay magacaaga saddexan qor khadadka oo markaad galayso Facebooka iyo wax, waxaa lagu leeyahay log inka maxay ahayd, maxaad samaynaysaa, detailskaagoo idilaa bixinaysa. Waxaa bixinaysaa wax alla waxaad aheedoo idil yaad bixinaysaa. Heble hebel baa la ii dhahaa, maxay ahayd, yani xayaatika oo idil aad dhiibaysaa. Heble hebel baa la ii dhahaa, waxaan maxay ahayd waxbarasho kasoo, waxaa lagu dhihi maxay ahayd statuskaaga sheeg, educationkaaga sheeg, waxaaga adiga istilmaantay, adigaa gabar yahay muslimadda ah suuradaada meesha gelisay, adigaa istacyiimisay. Maanta Ilaahayna ma tuso haddii dhib lagula raadiyo. Adduunkan maanta kurow noqday, kura hal qurfuu noqday. Qolkan aan ku jirno ayaa weeyaan adduunkii oo idilba. Haddii qof xumaani kula maago, tilmaantaada iyo ayahaaga iyo waxaad tahay iyo waxaad ka shaqaynayso, adoo iska faraxsanaad tartiib dhiibtay, warkaaga wuu baxay, macluumaadkaaga waa la haystaa. Hadda waayo waxaad qaadi karta ma laha. Musiibo kale waay anaga aan kula nimid. Xataa aan gacmaha aan ku taabanayno geedkan, waxaa waay already basamaadkeenna waa ku jiraan meesha. Marka waxaa waay Ilaahay inuuna baxsado ma ahane, waxa waaye shaydaanka makiidadiisa halkaa lagama baxsanaayo. Waxaa kaleeto oo ma aragtaye uu sababayaa ama uu keenaya wax cusla la dhaho. Cusla, dadkii waaba ka guurtayba, waaba dadka ka haajirtay. Nin walbaba smartphone u haysta. Waxaan arkay qiso, maxay ta caruuro, maxay ta dhalinyar ayaa waxaa la yidhahda maanta ayayaan soo booqanaynaa, waalid baa lasoo booqani. Waxaa laga imaaday mashaariq alardi wa maqaaribiha, waxay iskugu yimaadeen inay waalidkood soo booqdaan. Mid walba ismaada u xiran. Hadda waayo guriga markay yimaadaan, ayaya hal mar le la salaamay, la shushumiyey, ayaya halkaas iska fadhidaa, tusbaxeeda iska haysataa, nin walbana khadkiisu iskaga jira. Bilaahi calaykum, ma ayayaad soo booqateen mise hoogahan aan idiga haraynin miyaad soo booqateen? Taana waxaa la yidhaahdaa xakamadii ayaa naga daciiftay, inaan isxakamayno. Subaxii markuu waaga baryo, habeenkii asagaa kugu dambeynaya. Carruurtaada waa ka jeceshahay, hooyadaa waad ka jeceshahay, dadkaagood waad ka jeceshahay. Subaxii markuu waaga baryana asaga le ka bilaabanaysa. Xataa ankee inuu shaydaan yahay waxaa kugu daliila saacaddii ankee la isticmaali jiray oo gacanta lagu xiran jiray ma jirto. Markaad ugu aad ma aragtaay aada ugu mu'minsan tahay, ugu fiican tahay, aroortii waqtiga tawqiitu salaataad ku tawqiidsanaysaa, ood ma aragtaay aad saacaddii ku buuxsanaysaa, ood alamka saaranaysaa. Saacadda aad meel u kacaysana waa inaad isaga ka fiirisaa. Marka wuxuu noqday mar walba inuu nala socdo.
Sidaas ayaa ma aragtay loo baahan yahay inaan annaga muxaadarooyin badan iyo duruus badan aan ka jeedino oon annaga isu canaanano sidee baan oola macaamili karnaa maxay aheeto aaladan oo noqotay aalad nooga soo soko martay intii aan jeclayn oo idil. Waxaa kaleetoo jirta wax la yidhaahdo qiyaabu riqaabat alahli waalusra. Waxaa imaatay usradii, waxaana la yidhi haddii aan hooyo iyo aabba nahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uula Ilaahay naga dhigay, raciyaa hoosteena joogaan. Haddaan hooyooyin nahay, gabdho iyo wiilal baan haysanaa. Haddaan maxay ahayd gabdho nahay, walaalo iyo oo naga yaryar oo mas-uuliyad naga saaran baa jirta. Haddaan maxay ahayd maamooyin weyn nahay, duriyadii dhaneed baa xil naga saaran. Haddaba waxaa jirto, sida aan maaragtay horaan oga shanqariyey, hoosteenna waxa ka socdo waxba kama ogno. Muraahiqiinaan leenahay dhalinyaro. Horta muraahiqiinta intaan la bilaabin, hooyooyinka carruurta yaryar haystaan oo maxay ta 2 jirka iyo 3 jirka iyo maaragtay haystaan, ilmihii kugu ooyi, wuu ku dhibi. Ilmihii markuu kugu ooyo, kugu dhibo, hooyo macaaney, waxaad saaraysaa kaatuuna u saaraysa kaatuun YouTube iyo meelaad ka gashaba kaatuuna u saaraysaa ilaa khadaa ku xiran. Kaatuunkii markaa u saarto, cunugii maanta dhan kaatuunkaasuu fiirsana, adigii hoolaad qabsanaysa, intaa waa ku raaxaysanay calaashaan cunugii waa busy ha ka dhigtay, adigana maaragtay dantaadaa qabsanaysa. Hooyay, sooma ogid cunuga maskaxdiisa inay korayso? Maskaxda koraysana wax alla wixii lagu barbaariyo inay la koriso ma ogid. Haddii ay noqoto, hooyoy, inaad ka maarmi wayso in ilmaha aad ku mashquuliso kaatuunka, kaatuunka islaamiyaadka, alifbeeteeda, anaashiida waxyaalahaas oo qalbigiisa bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, waxyaalaha maaragtay ilmihii waa cajal, waxaa ha duubo, waxaa ku raaxaysto, xataa balooni boodboodayso oo maaragtay anaashiid diini eh hadday tahay macquul waa. Laakiin hadday noqoto ma aragtay Tom and Jerry, wax la dhaho Tom and Jerry, waa bisad iyo maxay aheeto iyo dooli isceyrinayaan waay. Maanta dhan wax bay riiqaya, ilmaha wuxuu ku fikiraya iyo kuwa islaynayaan oo feerka isku daldalaya, wax bahasha la dhaho PlayStationka la dhaho oo kaleeto, ilmaha violent kaa noqonaya, ilmaha dagaaloobu kaa noqonaya, ilmaha maskaxdiisa waa ku cayaaraysa. Hooyooyinow, bal waxaad dib u raacdaan sidii idinka laydigu soo dhalay, laydigu soo koriyey. Miyay hooyo kuu dhiibi jirta kaatuun dooli kuu dhiibi jirta? Miyay hooyo kuu dhiibi jirta kaatuun ma aragtay maxay ta dad islayni oo ma aragtay isdagaali oo maxay ta xabado isku turtuuri? Miyay hooyo kuu dhiibi jirta? May. Hooyo geed hoostiisa intay kuu xaaqdo ee katiifad kuu dhigto oy maxay aheeto alaabo yar yar oo maaragtay furar iyo wax kuu keento, yaad halkaa iskaga ciyaari jirta. Balaayana maad qabin, wax kaa fiicanna ma jirto. Bal dhaqankeenna, dhaqanka diinta waafaqsan, dhaqankeenni aan dib ugu noqono. Haddii aan nahay dadka ma aragtaaye luqadan aan ku hadlaayo fahmayaan oo magaceena uu Soomaali yahay. Waxaa farqi kale leh inaad Soomaali noqoto, inaad Muslim noqoto. Annaga waxaan kullu Soomaaliyin fa huwa muslimun, laa nadri, ma ogno. Magacan dadka aan wadaagno Soomaaliyeed oo islaameed aan fiirino, dhaqan wanaagsan oo qurux badan ayaan qabnay. Dhaqankeeni sidii aan ugu noqoni lahayn, caruurteennana ay maaragtay noogu fiicnaa. Caruurtii madaxa adeeg bay ka qaadeen kaatuunka iyo balaayada. Qolka intii lagu xareeyo, hal qol ee TV loo dhex dhigo, TV-ga qolka caruurta laleeyahay, albaab kale loo soo xiraa, habartii danteeda kale ay qabsatay. Maanta dhan cunugan wuxuu fiirsanaya, aniga maxaan ka ogahay? Hooyay, waxaad ogaataa maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay su-aasha korkaaga waaye. Adigaa dhashay, ilmaha waxaa ku tarbiyeyso adigay kaa go-an tahay. Tarbiyatul awlaadka inaan aada iyo aada maaragta aan ugu dadaalno, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto dhalinyarta, yaa shabaab, dhalinyartii dhibkooda waxa waayey waktigii oo ka dhumay, cibaadadii oo ka yaraatay, maanta dhan ay busy ku yihiin khadkan, ay busy ku yihiin, la isweydaarsanaayo, ma aragtay, aaraada la isweydaarsanaayo. Waxaa ka dhalatay in dhalinyarteeni guryaha noogu xareysneed, masaajidka iyo guriga iyo waxbarashada aan ku ogeyn oon usha u haysanoon daba taagneyn.
In markii dambeeto maskaxdooda fikir ka weyn lagu shubo oy carruurta naga dhaqaaqaan. Waxa caasinimada keenaayo oo carruuraha naga cayrinayo gurigu noogu jira, annagaa lacagteena kusoo gadnay. Ilaahay waxaan ka baryaynay inuusan nagu cadaabin. Waxaa kaleeto hooyooyinka iyo aaba aab maxay to aabbayaalka, al aabaa wal ummahaat, ta'hiiraa jirta, ta'hiir yani saameyn calaaqatu zawjiya, calaaqada ma aragtaaye zawj iyo zawjada way halawday. Hooya khadkay ku jirtaa, hooyooyinkeena oo maxay to khamsiiniyaadka maaha, gabdhaha yaryaroo hooyooyinka khadkay ku jiraan, ninkii khadku ku jiraa, waxay isla hadli ma laha. Marka dambe waaba waa laisdagaali. Kana maxay to nuurka khadka yaa indhaha ka qabtay, iyadana saasoo kaleeto wax isla hadlina ma laho. Marka dambena waaba laisdagaali. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay timaado wa yu-addii ilaa tafakuk lusri, usradii inay kala tagto. Waxaa wax ka daranaa jira marka inta kale xoogaa waa lala dagaalami karaa. Miyaad ogsoon tihiin xan inay noo soo dhuumatay, namiime inay noo soo dhuumatay, dembi inuu noo soo dhuuntay, buhtaan beenna ay noo soo dhuumatay, kiibo waa la isku xamanaya maanta dhan. Maxaa la isweydaarsanaya? Qof kalaa laga sheekeynaya, xan waay. Bilaahi caleyk, taa shaki kuma jiro, kiibo waay, namiimaa ku jirto, dembi oo loo baahnayn baa ku jiro, been abuurashaa ku jirto. Taasoo ma aragtaaye itisaalaadkaas ka ma aragtaaye suwar waxaa la faafinayaa, sawiraa la faafinayaa. Walaasha oo muslimada ah yaa waxaa yaad u ciilootay, waxbay kugu samaysay, shaydaan baa dhexdiina galay, sawirkeedoo ayadoo jikada ku jirto ama fadhigooda iska fadhido laga qaaday oo kalead baraha bulshada ku tuuraysa. Bilaahi caleegtaa adiga Ilaahaygaaga le waaye. Inta oo ma arkino dad oo daawanayaan uu ku wareegayana adiga le kaa go-an tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: yaa hoyay ayuha aladiina dulkii oo aamanuu alla io nebi rumeeyeenow, ijtanibuu warhoyay ka fogaada, kathiiran in badan oo min adanni malaha badan ka fogaada, malaha iyo shakiga ka fogaada. Ina bacda danni ithmun, malaha qaarkii waa dembi. Waxaa lagu yidhi dannuu bilmu'miniina khayran. Walaalkaaga mu'minkaa mar walbaba xataa hadduu ku xumeeyey fiicni u niyeyso, Ilaahayna fiicnida ayuu kaaga dhigayaa, adigana ma aragtaay dambi dhaaf ayaad ka helaysaa. Marka ina bacda dhanni ithmun buu Ilaahay subxaana wa tacala. Walaa tajasasuu, war hooyay ha isjaajuusina oo ha isdabagelina oo cawraadka walaalka iyo walaasha ha sheegsheegin oo ha dabagelin. Nin walba ceeb buu leeyahay, ceebta walaalka asturaa lagu yidhi. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Walaalayaalo, waagii hore intaa xaafad la iskugu tago yaan iska ilaalini jirnay. Waxaan dhihi jirnay haddaan xaafad tagno da waa laisxaman, beddelkii xanta dhici lahayd aan gurigeena iska joogno. Ma aaminay adoo gurigaaga joogto, master bedroomkaaga ku jirto, khadka aad ku jirto yaa waxaad ku xamanaysaa walaasha oo muslimad ah ood hilibkeeda oo mayd aad cunaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahayna u toobadkeena, astakfir Allahi alcadiim. Ilaahayow adiga ayaa maaragtay dembi dhaaf aan ku weydiisanay, adiga casiiz ee rabbi raxmaan. Marka waxaa waayey kiibadaas wuxuu ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala ayuxiba, warmi uu jecel yahay. Example buu bixiyey Ilaahi subxaana wa tacaala: axadukum mid idinkayga mida an yaakula inuu cuno laxma akhiihi hilibkii walaalkii mayitan oo meyd ah, fakarihtumuuhu waad karahiyeysanaysaan. Marka waxay eeto Ilaahay subxaana wa tacaala waa tawaabu raxiim. Ilaahay ka baqa buu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha tawaabu raxiim. Midda kaleeto waxaa waaye cadamu istixqaaqi alakhbaari wa ifshaa'ihaa mubaasharatan. Warka ma la hubsanaayo, kilibaa kuu soo dhaca, kilibki markuu kuu soo dhaco waa dhegaysane. Qofka marka wuxuu ku leeyahay wala maxay ato Ilaahay dartiisa u faafi, Ilaahay dartiisa, adina waa adiga waa dhalaalaysaa, Ilaahay dartiisa u faafiyaa lagu yidhi. Ma ogid waxa ka dambeeyo, ma ogid warkaa inuu been yahay, warka beenka markaasa adigana gurbihii kale kusii ridi, kuwii kale kusii ridi, ma hubtid. Walaalayaalow islaamka ah, wax aadan hubin ha gudbinin.
Wax aadan hubin ha gudbinin. Waxaadan hubin haddaad gudbiso oo wixii uu been noqdo, adigana shuraakaad kula noqotay, adiguna shuraakaad kula noqotay. Muxuu ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Waxaa laidin yidhahdaa faasiq idiin yimaado arrin, qof hadduu arrin idiin keeno, caddaysta. Ma caddaysanaysid. Waxaa jira clip dhex wareegaayo baraha bulshada oo gabar ay ka hadlayso oo maaragtay gabar dariska oo maxay tahay baahi u dhimatay oo ilmaheeda malaa'ig u quudinayeen oo hataa ay tiraahday, maxay tahay, Sayidatu Faatima radiallahu canha ay tiraahday Yahuud bay u shaqaynaysay. Wallahi si loo faafiyey ma malayn kartid. In alle intii faafisay Ilaahay ha u toobad keento. Maxaa yeele waxaan ka hadlayna wax practical, wax oo ma aragtaye oo shaahid Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata horteena dhigay ayaanu ka hadlaynaa. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhaahday? Shaydaanka, shaydaan baa jiro. Waraxan yaa keenay? Yaa sababay? Muxuu yahay? Xaggee ka yimaadeen? Miyaan hilmaanay aabbaheena Aadam in jannada uu ka soo saaray shaydaan? Shaydaanka inuu Ibliis yahay, Ibliiska inuu Ilaahay ballan ka qaaday inuu nala dagaalo, in ilaa ma aragta qiyaamati saaca uu nala dagaalami doono, in meel alle meeshaan galnaba quluubteenna uu galaayo, dhiiggeenna iyo uu dhex maraayo oo uuna kala tuuraayo, oo khanaas uu yahay, oo waswaas uu yahay, salaada naga galaayo, meel walba naga galaayo. Miyaan hilmaanay? Waxaad ogaataan shaydaanka cadowga ayaa horta waxaan balaayadan oo idilba ka dambeeyey. Yani wixii oo ma aragtaay oo loo baahan yahay oo jaa-is sharciga ogol yahay kuma jirto. Wixii xun oo idil shaydaana iska leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuطwaat ashaytaani waman yatabic khuطwaat ashaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkari. Shaydaanku wuxuu ku amri faaxisho iyo munkar. Haddaba shaydaankii bannaanka aad ku soo naaraysa, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, gabaree muslimadda daakhilkuu kugu jira mar walba. Marka waxaa waaye, faidaa nasaqaka min ashaytaani nasqun fastacid billahi. Maanta dhan acuudu billahi min ashaytaani arajiim inaad ku jirto. Dardaarankayga waa kan marka: uusiikum wa iyaaya bitaqwa Allahi caza wajal. Idinka iyo naftaydaba inaan Ilaahay ka cabsoono, oon Ilaahay cabsi dhabeed ka cabsoono, siduu Ilaahay makhraj noogu furo ayaan ma aragtay nagu dardaarminaya. Midda labaad waxaa waaye asamaacatu bilqowl waalakhdu bilaxsani minhu. Qowlka markaa maqasho midka wanaagsan ka qaado. Qowlka dhegayso, good listener noqo, dhegayso, kadibna ka qaado midka wanaagsan. Ikhlaasu niya la imow. Wax alla waxaa samaynayso ikhlaas, istutus iyo heblaa yeeshee waan yeel iyo kana lama rabo. Kashi iyo laabta ha ka soo go'do. Waxaa samaynayso wax ma aragtayo willingly aad u samaynayso, Ilaahay dartiis ha ahaato. Mujaahadatu nafsi, wa ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta way dhib badan tahay, nafta amar wax xun ay ku amraysaa, nafta shahawaadkay jeceshahay. Gabar ee mu'minadda ah, maxay tahay, ladaad iyo shahawaad in yaraa kaaga dhiman. Maalintuu Ilaahay taada ee gasho qabriga ayuu Ilaahay rawdatun min riyaad janna kaaga dhigaya, jannadana waad helaysaa. Miyaad shahawaadka ka fogaani? Shahawaadka ma ka fogaani? Naftana ma la jihaadi? Naftaan ma la jihaadi? Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxa khayrko la isfaro, sharkana la iska reebo. Culimo kilix ma iska laho. One oo one u leedihiin, laba qof oo is ag fadhidaa u leedihiin, laba derisaa u leedihiin, labadii iska hor imaataa u leedihiin. Xataa haddaad garanayno qofka, asalaamu calaykum. Nabiga muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam? Salaam bu ifshu salaama baynakum, calaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum, assalaamu calaykum. Ta intaas keli ayaa ma aragtahay yaa khayr ah. Alictimaadu cala nafsi watawakal cala Allah. Inaad Ilaahay ma inaad naftaada ku kalsoonaato, Ilaahayna aad tala saarato, oo wax walbana aad Ilaahay u tala saarto, Ilaahayna ma aragtay baryadiisa aad badiso. Xifdu lmas-uuliya, mas-uuliya hooyay mas-uuliyaa ku saaran, aabba mas-uuliyaa ku saaran, walaalay mas-uuliyaa ku saaran. Qofka ugu yar bay naftiisa mas-uuliyad ka saaran tahay. Mas-uuliyadaada inaadan halaynin ood ma aragtay fursadda uu Ilaahay ku siiya aad ka faa'iidaysato oo si xun aadan u isticmaalin. Tarbiyat alawlaadi tarbiyatan islaamiya, carruurta inaan Islaamka ku tarbiyayno, wax walbaba dhinaca Islaamka inaan u iilano, wax walba waxba nagama dhibayso, laakiin wax weyn baan ku helaynaa. Midda u dambaysa waxaa waaye adducaa ilallah, Ilaahay inaan barino waxa aan ku jirno inuu Ilaahay noo fududayo, adduunyada inuu Ilaahay noo fududayo.
Aakharada inuu Ilaahay noo fududeeyo, acmaalu lkhayr oo idil Ilaahay noo fududeeyo, acmaalu shar oo idil Ilaahay naga xijaabo, shaydaanka inuu Ilaahay naga xijaabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aqulu qawli hada wa as'alu Allah lii walakum altawfiiq wasadaad, wassalaamu calaykum waraxmat.